Ee beesha Samaroon ayaa amar waxa uu ku bixiyey in heegan buuxa ay galaan maleeshiyaadka beesha Samaroon. Kulan qaatay ku dhowaad 4 saacadood oo xiriir ayaa goordhow soo ilaaday, kaasi oo u dhexeeyey suldaanka guud ee Samaroon iyo saraakiil ciidan. Samaroonku waxay rabaan inay dagaal ku qaadaan beesha Ciise. Xogta waxyaabihii laga wada hadlay, codad sir ah oo aan helnay iyo xog walbood uga baahnayd kulankaasi ayaan kuu faahfaahin doonaa. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal daqiiqado ka hor waxaa ku soo dhammaaday kulan gaar ah oo u dhexeeyey suldaanka guud ee beesha Samaroon, afar sargaal oo ka tirsan ciidamo maleeshiyaad ah oo beesha Samaroon ka tirsan iyo hal sargaal oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland. Kulanka bahda warbaahintu dabajoog ayay ka tahay, waxaana diiradda lagu saarayaa kulanka qodobo waaweyn. Xataa saraakiisha kulanka ka qaybgalaysa iyo xataa suldaankaba taleefanada bannaanka ayay iska dhigeen si midba midka kale uusan cod uga duubin.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Awdal iyo State, xaaladooda xaggee maraysaa, hanjabaadii oo sii kordhayso, Cabdiraxmaan Ciro oo warar la yaab leh ay kasoo yeerayaan iyo asagoo isku dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo hadalkii dhex maray asaga iyo Ciro ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya, siyaasadda oo meel xun marayso, shirkii magaalada Kismaayo oo fashilmay, kii Nairobi oo fashilmay, xaaladdu hadda sidee tahay, mucaaradka, muxaafidka, ergada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed u dirsaday Sheekh Shariif iyo ninka lagu magacaabo Farmaajo, maxaa dhex maray, ayadana waa soo qaadan doona. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka Etoobiya, Eritrea, meesha la kala marayo, dowlad deegaanka Soomaalida, ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka igula sugan Farogod oo raba inaan wax ku weydiiyo. Farogod, barnaamij kusoo dhawo marka hore. Marka labaad waxaan gelaynaa xaaladii ugu dambeysay Awdal iyo meesha la yidhaahdo Salal. Ciidamo tiro badan ayaa la keenay maanta. Waxaa la sheegay dowlad deegaanka Soomaalida in gaari ay leeyihiin beesha maxaa la yidhahdaa Ciise la afduubay, ayaguna saddex gaari ay afduubeen oo beesha Samaroon ay leedahay. Dowlad deegaanka xitaa baashi way gaartay. Maxay kula tahay xiisadan Awdal iyo u dhexayso Salal?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa maalinka horta loo ballansanaa dee waa Waa la gaadhayba, dee wuu taagan yahayba.
Xeerkii Ciise waa la gaaray.
Marka waxaa la sameeyey oo qoladan Ciise ay ku dhawaaqeen inay
Xeerka Ciise inay dagaal ku bedeleen.
Inay dagaal ku bedeleen. Ugaaskii guud, Ugaas Mustafe, iyo weliba gendihiisiina weli waxay ku sugan yihiin
dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida ay gooniga weli ku sugan yihiin. Arrintan marka waxay noqotay in labadoodii ay isu dhardhigteen. Waxaa la leeyahay ciidamo aad u fara badan iyo weliba qalab aad u fara badan oo qalab military ah oo meelay ka keenaan aan la garanaynin ee beelweynta Samaroon ayay la soo baxeen. Xataa technicay la soo baxeen aan la garanaynin cidda soo siisay. Ciisuhuna iska badaa, maxaan ku dhahay, technica iyaduna ma Jabuuti baa ugu deeqday, lama garanayo. Maanta waxaa soo galay baraha bulshada technico iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo Gaadiid hubka lagu daabulo oo beelweynta Ciise ay soo bandhigeen oo duleedka magaalada Zaylac iyo gobolka Salalba isu qaybinaya.
iyo gaadiid hubka lagu daabulo.
Marka horta halkan ma laba qabiil baa ku dagaalamaysa?
Qowmiyado kale ku Adeeganaya.
Ma laba qabiil baa ku dagaalamaysa mise laba dowladood oo yaryar baa ku dagaalamaya? Waa la kala garan la'yahay. Arrinta in badan baan ka dhawaajinay. Waxaa jirta, Gooniyow, oo inta aad ka wixilaanahay, maadaama labada beelood ee walaalaha ah, waa beelweynta Samaroon iyo beelweynta Ciise, aan mar walbaba halkan ugu baaqayno barnaamijkii baaqa ahaa iyo fariinta ahaa ee aan halkan uga gudbinay, ee Oromo af Soomaaliga baratay ayaa aad iyo aad uga soo hadasho, comment ka soo bixisay. Oromadu ma doonayaan iyo de inkastoo intii kastoo heer xumaysaba, Oromo keliya maaha, inkastoo ama jawaasiisa Oromada maanta waxaaba ka badan ba jawaasiista Etoobiya u shaqeynaya, Imaaraadka, iyo inkasta oo doonaysa ummadda muslimiinta ee gobolka wada dega ee walaalaha ee abtiga iyo adeerka iyo eedada iyo sodoga iyo sodohda isu ah inay dagaalamaan ayaa horta commenta noo soo wada qoraya. Waa kan Ciise, waa qolada Ciise taageerayaan oo le Ciise ku dhadhaar, qolana waxay leeyihiin beelweynta Samaroon ee ku dhadhaar, Ciise waa gardaray. Waxa aa arkaysaa ee sidaada ku haysa ama waa jaajuus ama waxa weeyaan haddii bay kuusoo ogolay ama waa Oromo doonaysa Etoobiya iyo xagga inay bahasha ay qaadato, say doontaba ha noqoto. Ciisuhu dagaal bay ku bedeleen, wayna ka go'an tahay. Ciidan aan yarayn oo ilaa 5000 6000 la iigu sheegayna hadda diyaar bay yihiin oo aad u qalabaysan. Samaroonna 7000 ilaa 8000 oo ciidan ku dhawaaday oo iyadana isku goobo kala fafadhiya oo beelaha Samaroon ka kooban ayay iyaduna diyaarisay. Hub iyo tiknikana way la soo baxday. Ma Somaliland baa siisay, ma Etoobiya siisay, ma cirkaa looga soo daadiyey? Cid garanaysaa ma jirto. Taarigadoodii iyo maxaan ku dhahay wax kasta oo lagu tixraaci lahaa, Gooniya, waa laga qariyey sawirada, waa laga qariyey. Ee maxaa la sameeyey? Suugagii iyo qalabkii military baabuurta saaraa unbaa lasoo bandhigay, laakiin futadooda iyo hortooda baabuurta intaba waa laga qarinayaa si.
Aan loo arkin taarigada ay ku taalay iyo waxa, yani wax tixraac inaan laga helinba baabuurtaas. Say doontaba ha noqoto, meeshani labada beelood way isu dhar dhigteen, waxayna doonayaan labada beeloodba dagaal culus inay midba midka kale ay ku qaadaan bay doonayaan. Waana arrinta aan inta badan ka wacyigelinayno. Somalilandna maamulkeedii guud ahaanba dowladda dalkaas Jabuuti ayay isu dhiibeen. Ayadana qodobka waan geli doonaa. Dowladda Jabuuti ayay isu dhiibeen oo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelow, adaa tan aabba iigu ah, xal kale oo aan anigu maanta haya ma jirto, bal ciidamadaydiibaaba yaa waxay ku jiraanba khalkhal ku jiraanba. Oo beelweynta Ciise hadda waxay dhaheen, xeryaha aad ku jirtaan kama soo bixi kartaan, haddaad ka soo baxdaan xabaddu idinka idinku dhici. Bal ciidankii fiiri hadda, ciidankii Somaliland oo idil sugayay ee isku wada dhex jira ee cid walbaba lahaa ee u nasab sheeganayay ma guud ahaanba maamulkaasi, haddii la yidhi ciidan qabiil baa tihiin, haddaad ka soo baxdaan Samaroon idinkaa nooga daran, bal maxaad u malay? Yacni xaaladdu farahay ka baxday wey. Marka xaaladdu meel xun bay maraysaa. Ummadda Allaha kala qaboojiyaan leenahay. Ciisihiina wuxuu u qodba qaaday siduu dagaal uu markaa weliba leeyahay. Markuu warbaahinta la hadlay, waxaanu gaaraynaa Boorama ay leeyihiin, Booramaanu gaaraynaa ayay wadaan ninka lagu magacaabo Gooriyo. Dagaal ay rabaan Boorama inay ku gaaraan ayay rabaan.
Okay, diyaaradahan marka diyaarada oo Samro loo isticmaali karo ma noqon karaa haddii marba diyaarado ay soo bandhigtay beesha Ciise? Halis ma?
Wallahi ismalihii diyaaraday u isticmaali doonaan, laakiin diyaaradahani, Gooniyo, waxay noqon karaan kuwo maanqaad le dhaha jira. Yacni diyaarado waxay noqon karaan, horta diyaaradahani waa diyaarada Jabuuti ka yimid.
Jabuuti askale ha.
Jabuuti baa iskale. Marka maadaama Jabuuti leedahay, ismalihi Jabuutiyaanku inay si kale u basaasaan waa laga yaabaa, oo diyaaradahani intay dul maraan oo muuqaalo soo duubaan dhanka laga jiro iyo xaaladda iyo inay wax siiyaan waa laga yaabaa.
muuqaalo iyo wax soo duubaan,
Taa laftigeedana dagaalka bay qayb ka tahay.
Arrin muhiim waayba.
Waa arrin muhiim, waa ta ugu muhiimsanba. Ciidanka dhulku kaa jiro tiro ahaan inta lagu qiyaasayo, tusaale ahaan dee
Sawirra hadday ka soo qaatay intaasoo ku filan.
Ha, sawir haddii laga qaado, waa la ciidanku ma 200 ba ma 300 ba, wuxuu yahay inta technica ay wataan, wax odilba waa la garan karaa.
waa la kala Ogaan karaa.
Waa la kala ogaan karaa. Marka inay taa sameynayaan mooyaane, horta isma lihi dowladda Jabuuti baa maanta Samaroon duqeynaysa, isma lihi. Laakiin xogta maadaama dowlad tahay, Ciisuhuna dee dalkaas ay xukumaan, xog fara badan bay siin karaan. Oo ama diyaarad daroon soo hawada sare ku jira ha noqoto, ama kuwo kaloo helicopter ha noqoto, horta xog way siin karaan.
Aad iyo aad.
Say doontaba ha noqoto. Waxaa jira odayaal dhaqameed Somaliland iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwo kaloo dalka Soomaaliya isu qaamay oo labada beelood kala qaboojinayaa jira.
Oo ku dhex jira.
Oo ku dhex jira, oo weliba beelaha Direeda. Ciisuhu iyo Samaroonto labadaba horta waa laba qabiiloo gob ah. Labaduba odayaashoodii iyo markii qolo walba la hadlay waxay dhaheen, war annagu dhimasho iyo dagaal maba doonayne, bal nimankaas soo afgarta.
Wax uun ha la isku sheego.
Bal wuxuun intaad keentaan, war bal nimankaa Ciise wuxuun ka soo afgartaa lagu yiri. Ciisihiina waxay leeyihiin, war annagu inaan dhigano buuggan wax annagu cid aan ku dhibayno, walaa Isaaq walaa Samaroon walaa cid kaloo meesha aan ku dhibayna Noo dheer ma jiri.
wax kaloo noo dheer ma jiraan.
War bal anagu haddaan nabadgelyo helino, nabadgelyo wax annaga ku dhamaysanayno, wiilba inuu naga afqurmo ma rabnee, war bal Samaroon ka keena, nabad ka keena.
Aad iyo aad.
Marka horta waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed wacyigeedu inuu hadda soo bislaanayo ayaad moodaa. Somalilandtuna waa tii dee Jabuuti isu dhiibtay, Jabuutina dadaalo badan bay wadaa baa laleeyahay.
Jabuuti isku dhiibitaankooda waxaa la sheegay Ismaaciil Cumar Geele isbuucii hore markuu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro in uu yiraahday, "Cirow, maxaa iga rabtaa?" Markaasuu wuxuu ku yiraahday, "Aniga waxaan kaa doonayaa inaa arrintan iga xaliso." Markaasuu wuxuu yiraahday, "Haddii xeer Ciise marka hore aad tiri waan xiray oo aad diiday, anigana asa wada hadalna ku yiri, war xeer Ciise iska fasax oo qabo, oo dhaqaalihii xataa ku bixi lahaa iyo securityga aan kuusoo diray aan ku dhahay xeer Ciise qabo, oo haddana marka dambe tiri xeer Ciise waa la fasaxay, haddana dib aa ka laabato tiri xeer Ciise waa la xiray, niyo kulama shaqayn karo," yiri, "qaaban wax kaaga maarayana ma lahan. Haddaa maanta aniga xeer Ciise ma qaban karta la yidhaahdana, oo maanta ay yidhaahdo lama qabanayana, aniga igu soo jeesanayaan beesha Ciise. Marka suuragal maaha," inuu yiri, "inaa xeer Ciise aad ka hor imaado, anigana aa ii timaado." Marka aniga wuxuu yidhi waxba kama qaban karo, ama Ciise la dagaal ama ha la dagaalin, ama nabad la qaado ama xeer Ciise ha la xuso, adeeg ku taala. Marka Cabdiraxmaan Ciro halkaas wejigo wuxuu kala soo kulmay, kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Waa kii shalay dhahayay xabaddu hadday xaq ku diriraysaan shacabka xabaddaas ku dhigaano, oo arrin la yaab la noqotay, anaguna midkii ku dilayaan aan maxkamad saari doonaa. Waxyaabahaasoo la yaab kasoo yeeray Cabdiraxmaan Ciro marka inuu ku jahwareeraa umalaysaa siyaasadda Somaliland meesha ay wax maraanna halkan ay ku daawan doontaan. Mar walba xogaa waa iska soo daba dhacayaan. Marka furgadu waa ku siin doonaa, xaalado badan oo jahwareerna waa ka jiraan dhanka iyo Somaliland. Barnaamij sheergareya balfu gaarsiiya.